Xun foosha xun ee xiniyaha iyo qoodhahaba laga gooyey, waxyeelada intaa leeg ee adduun weynuhu ku qalbi jabay lagaga geystay. Xukunkiisii waxaa laygu yidhi 14 sano.
Asxaabta soo dhowaada, meel kasta aad joogtiin waana salaame. Wiilkaas yare aa ujeediin oo sawirka dhabarkeyga yaalla waa wiilkii yaraay oo xibin taranka laga jaray, wiilkii saqiirka ahaay. Marka arrin ayaa maaragtay oo cusub ayaan hayaa. Wiilkii familkiisa ayaa aad iyo aad u cabanaya oo waxayna ka cabanaya cadaalad darro. Wiilka yarka ninka saas u dhibaateeyey ayaa weli wax looga qaban oo dowladda maaragtay ma xukumin, oo wiilkaas miskiinka oo xaniyaha laga jaray ninkii maaragtay ka jaray familkiisa ayaa rabaa inay maaragtay xabsi kala baxaan, oo wiilkaas yar isagoo xaqiisa maaragtay meel loo saarin waxay rabaa inay la baxaan. Aabbaha wiilka dhalay ayaana aad u cabanaya oo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in arrintaas soo fargeliyaan, in weli wiilkaas noola xukumin oo maaragtay la rabo in maaragtay wiilka dhiiggiisii meel cidlaa looga tago. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya yaana laga soo gaaro. Marka aabbaha aad aad ayuu cabanaya. Bal muuqaalkan aan wada dhegeysano aad.
Xun foosha xun ee xiniyaha iyo qoodhahaba laga gooyey, waxyeelada intaa leeg ee adduun weynuhu ku qalbi jabay lagaga geystay. Xukunkiisii waxaa laygu yidhi 14 sano ayaa lagu xukumay. Xukunkaa haddaan ahay waalidkii wiilka dhalay ma aqbalin.
Waxaanu galabta joognaa oonu soo booqannay xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga qoyska Taysiir Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiil 4 jir ah oo bishii May aan idinkula wadaagnay qiso xanuun badan oo ku dhacday. Taysiir iyo qoyskiisa oo ku noolaa degmada Danood ee gobolka Doollo ayaa waxaa ku dhacday qiso xanuun badan oo markaasi gaadhay geyga Soomaalida oo idil. Wuxuu ahaa nin markaasi iminka la xukumay ayaa xubinta taranka ka jaray Taysiir oo 4 jira. Waxaa xilligaa guriga joogtay gabadha ugu weyn xaafadda oo iyadana aan 6 7 sano aan ka weyneyn. Saddex qaliin oo kala duwan ayuu maray tan iyo bishii May markii halkan la keenay. Waxaan xaaladiisa ka waraysanaynaa iyo qoyska noloshoodu sida ay tahay Ayaan Cumar oo ah hooyadiis. Xaaladda ka waran sida uu dareemayo Taysiir tan iyo inta waxay ku dhaceen, siduu u dareemayaa?
Walaalo, Taysiir wuxuu dareemayaa imika uu ladan yahay. Sida aad u sheegtay, qalitaano badan buu galay. Qalitaankii saddexaad buu imika soo maray. Marka imika wuu ladan yahay, wuuna yara socsoconayaa, wuuna seexdaa.
Habeenkii markuu seexanayo oo kale maxaad ku daran? Argagax muu jiraa iyo cabsiya habeenkii inuu salilo oo kale?
Ayaamihii qalitaanku ku cusba ahaa wuu salalayay, marmar wuu sasayey isagoo ka baqaya dee in rag iyo wixii soo galaan, wuu sasayey, wuu ooyayey. Balse iminka waxbana ma sase, wuu iska seexdaa, caadiguna wuu iska seexdaa. Wuu cabsoonayaa markuu rag arko ama rag noo soo galo, ha yaraade ha weynaade, ninba hadduu arko wuu cabsoonaya, wuu sasaya. Marka oo dee wixii soo maray ayuu maaragtay ka cabsoonaya. Marka wuu cabsoonaya, laakiin xaaladiisa hurdadiisu dee ilmaha seexan waaye, xanuuda seexan waaye hadda maaha, wuu yara seexdaa, wuu seexdaa. Inuu cabsoodo oo dee baqayo mooyaane wuu seexdaa. Markuu matalan kacayo ama uu rabo inuu socdo, uu kacayo dhinac bidix bidix buu u kacaa oo dhinaca mid nabarka uga yaalo yuu isu qalloociyaa. Markuu fadhiisanayana sidoo kale waa la mid.
Waa dhinacii nabarka.
Markuu soconayo waa la mid oo dhinac dhinac buu isagoo dhinacaad muddo inuu yara marooro yuu soconaya. Markuu fadhiisanayana waa la mid oo dhinacii buu u fadhiisanaya. Markuu kacaya dhinacii u kacaya. Markuu soconayana sidoo kale u marooraa.
Marka aan hore idiin soo booqanay Maxamed aabihii un baanu kulannay. Adiga waxaad ku maqneed xaggii xaafadii. Bal sideed xaggeed joogtay maalintii dhibkan dhacayay, sideena dareentay?
Walaala, maan joogin horta markii dhibkana dhacay, waan maqnaa. Riyaan ku maqnaa, ilmaha yarna gurigaan kaga tegi, inantan yara 7 jirkaa baan kaga tegi. Markaan saa uga baxay ayuu ilaashanayay oo markii horeba gurigu waardiya ka hayay si aan uga baxo. Saa markaan uga baxayna wuu iisoo dabamara ilmahan yar oo ilmaha u qubayna sibuu ugu yimi. Kabacdi anigu laylama sugin dee ilmihii markuu amarjis noqday dee wixii ku dhici lahaa ku dhaceen, dee laylama sugin oo qof maqan laylama sugayna. Markiiba ambalaas baa loo dalbay, waa lasoo qaaday, laylama sugin. Anoo maqan oo waxbaba ogeyn oo wax ma oga oo ay iska maraya ayaa dumar magaalada iga soo doonay ii yimaadeen. Waxaa la yidhi inankaagii asaa guriga kaga timid waa la dilay, ninkii nooca ahaa baa dilay. Markii la dilay waa la qaaday, lama yaalo gurigii, waa la qaaday. Marka markii saa ay ku dhacday waan soo tegey.
Adigu saa dareentay?
Markaan imid.
Wallaahi xaalad xun waan dareemay oo dee naxdin qof walba dee wuu naxaya oo waa naxa, laakiin dee waan isqabto, waxaan Ilaahay baa dee abuurtay. Marka Ilaahay u daa baan isiri, ama wuu ku usqiiri ama dee Ilaahay wuu kaaga kicinaya, Ilaahay u daa. Waxaa iga sii xumaatay markii aan xaafadii imid, waxaan la kulmay inantii ilmaha u qubaynaysay oo sastay oo qaracan oo markay qof bidhaantii aragtaba cararaysa. Kii la qaaday markaa waxaa igala sii xumaatay baa aniga dee tii noolayd waxaa baan isiri armaatan nool dee kaasiile waaba kanoo ama wuu dhiman ama wuu noolaan, dee iminka xaaladiisu waa culus tahay, armaatanina waa aragtaa. Kabacdi waan dii saarnay, way iska ladnaatay. Markii dambena Ilaahay waxaan ugu shukriyey ee isna uu noolaaday, iyana aana qalbiga waxba ka noqon. Ilaahay waxaan ugu shukriyey maadaama Ilaahay aan dee aan waxba yeelin, xiskeedii au caadi noqday, maadaama diir saarnay Ilaahay aan waxba yeelin, ay ladnaatay. Dee maaragtay anigoo dee wax naxdintii.
Adi maxaa ku gaaray?
Waan u naxay dee walaal, wax kasta dee waan naxay uuna dee qof walba dee wuu naxaya markii arrintan la kulanto, wuu naxaya. Haddana waan isqabtay oo markii dambe Ilaahay waxaan ugu shukriyey dee maadaaman tii kalena Ilaahay xusub ka qaaday, Ilaahay baan ugu shukriyey maadaama tii kale Ilaahay xusub ka qaaday. Marka iyana hadda way ladan tahay oo dee waatan ladan maaragtay Ilaahay caafimaadiyey. Isna hadda waa kan dee waa ninkan dee maaragtay dee xubnihiisii la kala dhantaalay, ee dee xubnihiisii la kala dhantaalay, dee wuu nool yahay oo imika naftu waa ku jirtaa oo yaro caafimaad qaba. Marka dee waad uur xumaanaysaa markaad aragto ilmahaagii oo dee kala dhantaalan oo matalan iminka aan gabadhna ahayn wiilna ahayn, waad dee xumaanaysaa, waad uur xumaanaysaa markaad aragto, niyaddu kuma siin karto. Laakiin dee wixii Ilaahay keenaba Ilaahay baa lagu shukriyaay. Waad isqabanaysaa markaad qof bini aadan Ilaahay abuurtay tahay ee caqli waad isqabanaysaa. Markaa waan iska ladanahay walaalo, inantii yaradna waa ii ladan tahay, isna waa kana dee waa caafimaad qaba.
Aad bay u mahadsan tahay Ayaan Cumar. Waa hooyada wiil ka dhashay. Ilmo shan ah ayay leedahay. Taysiir wiilka keliyuu ahaa, inta kale afar gabdhood ayay ahaayeen. Saddex ayaa iminka la joogta, labana way maqan yihiin. Maxkamadda bishii toddobaadyada aanu soo dhaafnay maxkamadda ayaa xukuntay, 14 sano ayaa lagu xukumay. Arrintaasi siduu u arkaa Maxamed Cabdulaahi oo ah Taysiir 4 jirka xubnaha xubinta taranka la gooyey ee argagaxa galay aabihiis?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda gaal iyo muslimba, ummadda na daawanaysa waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, wiilkii Tayasiir ee waxyeelada dalka Itoobiya ay ka gaadhay degaanka dowlad degaanka Itoobiya, qabalaha Laandheer ay dhibtu ka gaadhay xun, foosha xun ee xiniyaha iyo qoodhahaba laga gooyey, waxyeelada intaa leeg ee adduun weynuhu ku qalbi jabay lagaga geystay, xukunkiisii waxaa laygu yidhi 14 sano ayaa lagu xukumay. Xukunkaa haddaan ahay waalidkii wiilka dhalay ma aqbalin, racfaan baan ka qabaa, kuma qanacsani, imana raaligelin. Waxaan doonayaa oo aan ka codsanayaa degaanka wadankii macnaha dhibtaa looga geystay iyo wadanka uu ku xukumay lagu xukumay in lay soo gudbiyo, in kililka Jigjiga lay keeno. Arrinkaasi arrin aan ku qanacsanahay ama i raaligeliyey maaha. In lay soo gudbiyo oo lay keeno kililka ina xukuma ee Jigjiga lay keeno ayaan doonayaa. Dowladda taasaan ka codsanayaa.